Care Saqiiro Channel.
Like, subscribe.
Wuxuu igu yiri ninaa baskoolay waa ilaa waxaa isoo wacday gabar maskiin ah. Waxay ugu tiri gacana ugu jirnaa ninkaasa, gacan ugu jirnaa, adiga dartaadaana naloo haystaa. Bes aniga awooddeedu waxay noqotay ninkii inaan waco, aan dhaho: "Warniyo, aniga adiga naga dhexaysaa dagaalkan iyo waxaane, maxaa ku haysataa dhalinyaradaas?" Oo waxaa waaye wuxuu u adeegsaday nin laga baqo oo Rashiid Nuur la dhaho. Markii aan ka daba taga, aan dhahay: "War ha ka baqin, waxba idinkuma samayn karo." Waxaa la ituhaa Axmed Rashiid aan dhahe. Waxaa la itusay video ninkaas oo dad dilaayo oo dhalinyaro Soomaaliyeed dilaayo, laamiga dhexdiisa ku dilaayo. Videogaas markii aan arkay, ninka saaxiibkeyga waa u baqay aniga. Waa u baqay bis. Ninkii markaa wuxuu igu yiri: "Live soo gal." Way bari mafahamte, waa beriye ninkii. Markaan beriye, waxaa waaye waxaa la ii sheegay ninka saaxiibkeyga ahaa in la sii daayo. Deeq Darajo markii la sii daayo, waxaa ku yiri: "Saaxiib, kasoo tag meeshaas." Waxaa waaye imow Gmailkeyga. Ninkii gacantiisuu gale inta imaa waa ku eri. Waxaa waaye Deeq Darajo oo kasoo tagay. Ilaahay Deeq Darajo iyo familkiisa iyo meeshii iyo gurigiisa iyo wixiisa iyo noloshiisa oo kasoo cararo, oo anigu xabsi ku jiro uu Garowe iila imaado. Waxaa waaye Soomaali wax ma fahansanin, Deeq Darajo ku qayaani, waxyaaba noocaasi ka hadlaaya. Marka hadda waxay taagan tahay, waxay ugu kalifay inaan soo hadlo, waxaa waaye ninkii maxaa la yidhaha, ani hadda YouTube-kayga, passwordkayga, wixii oo dhan gacantaa ku haystaa, cid aan ka baqaayo ma laha, gacanteedana igu jiraan. Waxaa waaye maantana dee kalsooni iyo khibrad anigu leeyahay ee Soomaali igu aamintay aanay YouTube lasoo fariistay ee qofna ma bari jirin. Xaniyihii igu jiray oo Soomaali aan isku barin weliba igu jiraa. Waxaa waaye daciif waaye, nin raga ma aha, meelaha hoosoo kasoo hadlaa meelo. Hadeerta waxay igu kalifaa waxay tahay codkii dad soo waxaa jira oo dad waaweyn oo arrinka inay ogaadaan rabaan, dad asxaabta ka mid ah oo codad aan markii aan ka qabanayna iyo anaa la wadaagay, anaa diray. Waxaa waa dadaa u diray, waxaa waa inay ogaadaan. Ada codadkiyaa lasoo dhigay YouTube. Marka ma soo heshiina ani ninkaasi, aniga YouTube-kayga iguma soo celinay, heshiis aa heshiinay ee YouTube-kayga xaniyihii marka hore laiga qaada la igu soo celiyey. Habeenada kamid ah anoo Deeq isla joogna, Deeqoo teleefon ku hadlaaya arkay oo ninkaas Axmed Rashiid la hadlay, oo Axmed Rashiidkaa teleefonka ka qaadnay. Deeqo waxaan ku iray: "Saaxib, adaa ninkaas, ninka la yihahdo Axmed Rashiid oo u geliyay gacanta YouTube-kayga. Waxaa waaye hadeertaana adaa ninkaas saas waxaa la yihahdaa iiga hiilaya, waxnan igama qaadi lahayn." YouTube cusubaan aniga hadda samaystay, YouTube-kaasna waxaa waaye uma baahni, laakiin xaqiiqada jirta waa kasoo hadlaya baa ku yiri, asagoo sharaftiisa dhooraayo oo ka baqaayo Soomaali Maxamed, sharaftiisa uga baqaayo Axmed Rashiid oo YouTube-kayga ii soo celiyay. Intuu wacay anoo aana la baryootamin, aanan wicin, uu soo galay qadka ninka la yihahdo Heblaayo Hebelkaa Calisow. Markuu soo galay wuxuu yidhi: "Iyaa kuugu wareejiyaa?" Sidii aa YouTube-kayga uga wareejistay, maxaa la yihahdaa, oo aan Deeq Darajo passwordkii wixii haddana ii bedelay. Bes marka si walaalnimo uu iiga codsado, uu yiri, maxaa la yihahdaa, "Ii soo gal YouTube, waa ku baryaa, ii sheeg bes inaan YouTube-ka kugu wareejinay." Aan bes aniga sheekada meesha ku ekaatay, wax walba aan islahaa sidii aa dhacday. Bes hadeertaan calaa kulli xaal muhiimadda isoo fariisaa waxay tahay, waana idin tusayaa baqashada lambarkiisana waa taqaanaan. Wuxuu usoo diray waxaa waaye Xayaat Kaajar uu wacayaa, wuxuu leeyahay waxyaaba oo maxaa la yihahdaa, waa ku qaawinaya, video waa kaa duubayaa, kanuu duubayaa, meelaha hoose ee meesha ninka ragga laga marin wuu naga soo marayaa. Ma fahante? Soomaali Maxamed waxaa u sheegayaa, aniga horta cid aan ka baqaayo ma lahan. YouTube-ka maanta hadduu hawada ka baxo, fuck you YouTube, wax aa uga baahnahay ma lahan. Waxaa waay ana waa noolahay, dad baa ka dhashay, Soomaali Maxamed aa ka dhashay, 20 jiraa ahay, mar walba jaanisaa haystaa aniga. Laakiin waxaa idiin sheegayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, weliba fanka dhalinyarada fanaaniinta, in ay gumeysi ku jiraan, intooda badan gumeysi. Idinku waxay idiin soo gudbiyaan farxadda, idinla wadaagaan, heese idiin soo gudbiyaan, laakiin xaqiiqada markaa idinkala hadlo, dhalinyarada gumeysi intooda badan ku jiraan. Waa loo cagjugleeyaa qaarkooda, video waa laga hayaa qaarkood, wax walbaa lagu sameeyaa qaarkood, dadaa loo adeegsadaa, ragaa loo adeegsadaa. Ninkiina ilaa ay hadeertaan waxaa dadku ay daba taagan yihiin ee sheegaan waxay tahay: muxuu idin daba taagan yahay Sharma? Muxuu uga soo hadlay? Dadku waxay isleeyihiin hadeer sharci sheekadan weeb aamustee, muxuu Sharma iyo haddana uga soo hadlay? Waxaa waaye wuxuu uga soo hadlaya dadkii u kalifeyso naagaa naagu dhalay weli cagto cagto noo saaraya. Waxaa waaye haddana annaga nama soo aadi karo oo ninimadiisa annaga naguma soo aadayo, nooguma cagajugleynayo. Meelo hoose hoose iyo gabdhihii iyo xaafadihii iyo familkii nagala maraaya, dagaalo daciifeed cidiyaha hoosteedu nagala diraaya. Waxaa idiin sheegaya aniga hadeertaan Deeq Darajo walaalkeyga ah Waa isla joognaa. Waxaa waaye ilaa iyo meel oo maxaa waaye ilaa iyo familkiis ay u baqaan heerkaasuu maraaya oo la yidhaahdaa, maxaa la yidhahdaa, intaa lu idiin diraaya oo aniga xataa la idhaha waa lagu intaa lagu diraya. Waxaa waaye annagoo dalkeena joogno oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo dalkeena joogno oo annagoo dalkeena joogno, dhibaatada jirto dalkeena la ogyahay, horumar ku sameynayno ahaa, dad haddana xagga joogo oo qurbahaas ku nool oo nabad ku nool oo free ku nool waxay nagula dhaqmayaan waxyaaba aynan u dulqaadan karin. Fanaaniinta Soomaaliyeed qaarkood inta badan hore ay ugu soo dulqaateen. Waxaa idiin sheegay, aniga qof bini aadan aan ka baqaayo ma jiro. Ciilka iyo ilintana waxa ii keenaayo waxay tahay aniga haddii aan adkaysto oo ninnimadeeda aan ku adkaysto oo wuxuu yahay aad tuso, waxaa waaye meel aan ka damqanayo rag ama dhalinyaro ama gabdho iyo dumar iyo xaggoodu naga soo maraaya iyo meel aanan, maxaa la yidhahdaa, dad aan hadhown eed anaga tusha naga koraysaa oo dartiina wax walba nagu gaaraan leeyahay. Soomaali Maxamed, aniga waxaan rabaa in ay ogaato dhib zaa'ida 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 fanaaniinta Soomaaliyeed, aniga u hadlayo afka fanaaniinta ku hadlayo, weliba kuwa dalka ku sugan, dhibaato zaa'id ah oo zaa'id oo zaa'id ah naga haysato xaggan iyo, maxaa la yidhahdaa, dadkan ku sugan dhankaas iyo, maxaa la yidhahdaa, qurbaha. Hadalka aanan ku dheeraanaynin, Soomaali Maxamed, waxaa waaye waan ka raaligelinayaa xanaaqa iyo kuleelka iyo hadalka aan ku hadlay. Waxaa waaye arrinkaa un inaa ogaataan arrinkaas meesha uu maraayo, ninkaana uusan naga daba harin, cagta cagta uu noo saaray. Haddana waxa aan kasii ciisoonaya waxay tahay afka uu ku hadlaya xaniyihiisa maaha, ninnimadiisa maaha, raganimadiisa maaha. Mar walbo aan ninkaas ah inaan ka hortaga aan damco, waxaa isoo hor istaagayo Axmed Rashiid. Waxaa isoo hor istaagaya Axmed Rashiid, ninka nooga hiilay, ninka dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ay uga baqaysa ma aqaane, dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan ay ka wada kaadinayso. Ninkaasuu naga soo maray. Ninkaas markuu awoodi waaye Deeq Darajo, cilmi kuma dhamo, wallaahi oo bilaahi oo talaa, xabad cilmi ah oo intaas dheg inuusan ku dhameen. Awood waxaa u yeelan inaan YouTube-kiisa hawada ka saarno, uu naga soo weeraraayo, uu awood u yeeshay Deeq Darajo, wuu ka daba tagay, waxba wuu naga qaadi waa asiga ilmaha xunka uu wato. Asiga waxba sameeyo xaniyo maaha, qol meeshaasuu ku jiraa. Dadaa waxay ugu hiilinayaan afaara qabiil. Qabiilka markaa qofka ugu hiilinaysa waa qabiilkaaga. Marka lagu qaldamo ah qofka qabiil loogu hiilaya, laakiin ninaana qabiil lahayn, qabiil wax oogeen, raganimo aan lahayn, Soomaalinimo aana ku jirin oo waxba aana taraynin, afkaas uun faaq ka haayo oo isku diraahlo ah aa qabiil ugu hiilinaysaan. Waxaa waaye waxaa loo danqadaa qofka qabiil wax ka yaqaano. Qabiil uusan waxba ka aqoonin, nin rag uusan waxba ka aqoonin, heer uusan waxba ka aqoonin, waxaa waaye dhalinyarada Soomaaliyeed waxba ka aqoonin. Ninkaasaa noo jabiyey oo la yiraahdo Axmed Rashiid aa gacanta noo geliyey. Waxaa waaye haddana uma jabin oo macnaha waxaa la oynaa aan la cishoonaa maaha YouTube-keygii in macnaha gacanta uu ku haysto ama weli la xukumo. YouTube-keyga anaa gacanta ku haysto, xitaa Deeq Darajo hadda gacanta kuma hayo. Akoontigeygana anaa gacanta ku haysto, YouTube-keyga anaa gacanta ku haysto, wax walba anaa gacanta ku haysto. Laakiin weli cagajugleyn iyo dadkii Deeq Darajo ilaa hadda waxaa waaye wuu kasoo tagay noloshiisii, wixiisii, wuxuu u socday, horumarkiisii, meeshuu joogo wuu kasoo tagay. Waxaa waaye Xayaat Kaajal ayaduna sidoo kaleeta gabadha way kasoo tagtay, waxaa Xamaray ku sugan tahay, waa oga soo daba tago. Waxaa waaye dabadu hadal u qabtay. Wuxuu dadka ugu booteynayan waxay tahay oo dadka o dhan ay uga baqayaan dhalinyaro Soomaaliyeed, fanaaniin Soomaaliyeed iyo dad fara badan oo hadda magacyadooda inta kasoo qaadaynin oo hore wax ugu geystay oo videoyin oo kusaystay. Inta badanna ninkaas dumarku wax ku sameeya, ragga wax kuma sameeyo, ragna wax kama yaqaano. Waxaan aaminsanahay inaysan weliba rag is arkin. Hadday rag is arki lahaayeen ama maanta uu Soomaaliya joogi lahaa, waxaa waaye ninnimadiisaa la tusi lahaa, waxa uu asiga yahay buu arki lahaa. Soomaali Maxmed, waxaa ogaataan ninkaas inuu dhib nagu haayo, dhalinyarada Soomaaliyeed inuu dhib ku haayo, ma fahamteen? Waxaa waaye aniga intaa hadalkaas wax usoo gudbinayay oo muhiimadu ay tahay, waxaa waaye oo raaligelinta aan ayaan dhaweyta bixiyey ama baryada aan baryaayay ma ahayn wax aan aniga asiga ka baqay ama cilmi uu iiga badiyey. Ee Deeq Darajaa baskoolada madaxa looga haaya, xaniyo gurigiisaa loogu tagaa ku iray, ma fahamtee? Asiga familkiisaa loo tagay, waa la isoo wacay. Marka aniga awood kaloo ii furneed ma lahan, waddo kaloo aan sameeya inaan ninkaas inta waco aan baryo oo video soo duub i dhaho, aan video usoo duubo.
Wadda ahayn ma lahayn. Markii tii ay dhacdana isla subaxii qadar ay qabsatay oo xabsigaa gale oo tacsiya ay gashay. Ninkii ilaa hadda uuna daba taaganya. Alaa kulli hadalka waxaa kusoo xiraaya, muhiimaddu ay tahay waxay tahay ninkaas asiga ah inuu weli cagta cagto oo noogu saaran yahay oo na daba haayo. Waxaa waaye anigana ma aan shaqsiga uu daba haayo. Waxaa waaye ninkaa Deeq Daraja oo dhalinyarada walaalkayga ah iyo waxaa waaye bahalkii, maxaa la yidhahdaa, dee annagoo dhan family waa ka dhalanay. Qofka familkiisa anigo maxaa dadku waa in isdhaana laga yaaba dadkuan, maxaa la yidhahdaa, familadood ma maysan waxba qaban karin oo ninkaas yaa horta familia wax u qaban kara. Family qofka markuu familkiisa la ogyahay meeshuu kasoo jeedo. Ninkaan familkiisa lama ogo, wuxuu yahay kama soo jeego. Qabiiluu sheegtaa, qabiilka uu sheegto wuu sheegta un. Aniga hadda qoladaa rabaa sheegan karaa, laakiin dadka aan ka dhashay waan dhex joogaa, waa kuwaana ayagaa ka dhashay, waa sheegay, waan ku faanaa, waa ka dhashay Soomaali Maxamed oo guud ahaan oga dhashay, laakiin khaasatan